Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan ila wadaagayaa ama nii sheegay aan si fiican yar si fiican igu expliquinayay miskiidka loo yaqaano Aya Sofia ama loo yaqaano Xaaji Sofia. Miskiidkan waxaa lagu dhawaaqay 2020kii bishii toddobaad 24keygii ayaa noqday daadkii lagu dhawaaqay miskiidna laga dhigay. Inkastoo marka wuxuu ahaan jiray madxaf ama bibliotek weyn buu ahaan jiray, meel lasoo siyaarto. Miskiidkani waxa uu yahay wuxuu dhisan yahay sida waxa loo yaqaano cathédrale orthodoxe grec. Nacan Greegii baa lahaan jirta. Waa meel muhiima oo ahaa meelaha ugu muhiimsan ay usoo xaji jireen dadkii Greeg ahaa, orthodoxka, Kristanka orthodoxka ahaa. Inkastoo ay jireen taariikhtu ku dhaceen transformation, isbedelaad taariikh ahayd dhismihii ku dhacayay. Waxaa furtay kadib markii ay furteen, la furtay magaca Istanbul ba la oran jiray meeshan. Waxa loo Istanbul magaceeda waxa la oran jiray Constantinople. Waxaa furtay les Omeyyades baa furtay. Waxay furteen 1453kii furteen. Markaa miskiidka waxay u bedeleen bay ahayd, waxay u bedeleen mosquée, waxay u bedeleen 1935kii bay ka dhigeen Cusmaaniyiintu miskiid ka dhigeen. Kadib haddana waa la bedelay oo waxay ka dhigeen haddana musée bay ka dhigeen sous forme de laïque Atatürk. Markuu imiday ninkii Ataturk imiday, markuu imiday ayaa waxaa laga dhigay laïque baa laga dhigo. Ninkii Ataturki ayaa ku sheegay musée, meel dee wax kaas ay yaalin baa laga dhigay. Kadib si kastaba ha ahaatee 2020kii ayuu madaxweynaha Erdogan, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, uu saxeexay dekreeto soo saaray inuu yahay la Saint Soviétique autant de mosquée. Wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay miskiidka loo yaqaano Aya Sofia ama Xaaja Sofia uu ku dhawaaqay. Qaraarkani wuxuu noqday qof qaraarkan uu ku qaatay madaxweynuhu ayaa ahayd qaraar ay dad badan kasoo horjeeteen ama dee shucuur badan adduun ku dhaliyey. Inkastoo ahaatee diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba inkastoo emblématique noqday, balse laakiin wuxuu noqday in lagu bedelo in retour racial historique. Waxay noqotay in lagu bedelo sidii hore ahaan jiray ahaa miskiid inuu ahaa. Laakiin seekhtaan waxaa jira dad kamid ah Turkiya oo laa'iga oo kasoo horjeestay. Balse laakiin miskiidkan wuxuu yahay waxaa lagu ilaaliyaa, c'est un préservation du patrimoine culturel, dhaqanka ayuu baske waxaad markaad aragtid waxaa ka dhex arkaysaa aasaartii hore ama xadaarooyinka yaray ama sidee u qoreen, sidee u dhisman jireen ayaa iyo ahayd. Balse laakiin nacam diimo badan baa ka dhex arkaysaa si la isku bedelay, xadaarayaashu isku bedeli jireen. Si kastaba ha ahaatee waxay noqon dadkii inta badan waxay yidhaahdeen wuxuu 2020 wuxuu noqday inuu taariikhda dib isku qoro oo mar labaad anaalka ama dee calendrier dib loogu xesho inuu yahay miskiidkani uu yahay ecosystem, uu yahay dhaqan iyo diin muslima ayuu yahay. Dialogue ka dhex dhacay ama ka dhex dhacay badanka wuxuu noqonayaa badanka wuxuu noqon meel ay badan isku yimaadiin ummadoo dhan. Markaad gashid waxaa arkaysaa Shiine, Japanese, waxaa arkaysaa ku ka yimid Mexico, ku ka yimid muxuu ahaa Shiine. Anu waxaan u jeeday nin ka yimid Malaysia, nin ka yimid Ruushka oo ku dhex jiro oo kule meeshan dhaqan bay noo leedahay, xadaarad bay noo leedahay, ama dee aabbayaashii ama dadkii hore ayaa nooga soo sheekan jiray meesha ayaa Sofia inay tahay meelo muhiimka ku ah diintooda. Markaad dhex gashid ama aad dhex socotid waxaad arkaysaa meeshan ayaan waliba waxaa imaada, waxaa loo galaa, waxaa la oran karayaa ayaantii waxaa imaada 500 oo qof baa soo ziyaarata. Waad dareemi karaysaa miskiidkan Aya Sofia inuu kamid yahay meelaha adduunka ugu wanaagsan ama loo yaqaano. Waxaa la oran karayaa miskiidkani, inkastoo Istanbul loo yaqaano capitale du monde ama caasimadda adduunka, nin la weydiiyey oo Maraykan ahaa ayaa ku sheegay haddii la oran lahaa buu caasimadda adduunka waxaa oran lahaa caasimadda ugu fiican laga dhigo waa Istanbul, sababtoo ah Istanbul waxay isku xidhaa Aasiya iyo Europe bay isku xidhaa. Qayb waxaa jirta miskiidku wuxuu kusii yaala welibana qaybta Istanbul ee ku taala Aasiya ku yaala. Markaad aragtid laakiin markuu yimid ninkii la oran jiray Ataturk, Mustafa Kemal Ataturki ayaa u bedelay laïque oo ka dhigay musée. Laakiin tii hore ay haysan jireen Cusmaaniyiintu waxay ahayd meeshan meel muslimiinta ay leedahay. Waxaa ag jira miskiid badan ba ag ah oo wax ka shishe meel kaloo iyadna ahayn Kristana. Marka waxaad dareemi karaysaa muslimiintu inayna ay badanka wax ku keenin haddii nacam sida ku gaalada aragtid waxay sameeyaan waxa loo yaqaano racination de haddii arkaan meel muslimiinta ay lahaan jireen way baabiyaan. Iminka soo qaadba meesha loo yaqaano iminka.
Spain waxaa la oran jiray ahayd waxaa haysan jiray muslimiin baa haysan jiray, oo wax miskido waaweyn baa jira. Miskidii waxaa loo bedelay Christian baa loo bedelay, iyo waxaa loo